Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa intii uu socday shirka wasiirada maaliyadda dalalka Carabta waxa uu shirar gaargaar ah oo muhiim ah la qaatay madax ka kala socotay dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Aljeeriya, Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha maaliyadda Carabta oo ay ka mid yihiin Sanduuqa Abu Dhabi iyo Hay-adda Dhaqaalaha Carabta ee loo soo gaabiyo AMF. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dhanka dalalka Carabta ay dowladda Soomaaliya ula meel dhigi lahaayeen deymaha dhankooda, maadaama dunida inteeda kale ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya deynta ka cafiyeen. Kulankan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay dhaqaale ahaan horumarto, iyada oo ay jiri doonaan kulamo gaar ah oo dal waliba oo Carabeed qaar loola kulmi doono si loo xaqiijiyo dhammaystirka qaybinta deymaha dalalka Carabeed.